Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay warshada samaynta caagaga Tayo Plastic Factory ayaa lagu qabtay xarunta warshadaasi, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeq Cabdi Yuusuf iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada halkaasi hadal ka jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta warshadaasi cusub, kuwaasi oo si faahfaahsan uga sheekeeyey faa'iidada ay dalka u leedahay warshadan cusub ee lagu magacaabo Tayo Plastic Factory.
Ganacsatadii iyo isticmaalayaashii ama customerskii aan u soo dhaweynay alaabtii ay meelaha dhaadheer kasoo iibsan jireen, islamarkaana maanta ay diyaar u tahay waddanka. Waxa kale oo ka mid ah xusha aanu anagu keenay in aanu siinay ballanqaad tayo aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo ka wanaagsan dhammaan alaabtii waddanka iman jirtay, islamarkaana aanu qeexi karro oo aanu u abtirin karro wax laga sameeyey alaabta. Waxaa ka mid ah sidoo kale in aanu samaynay wax la yidhahdo nationalism ama wadaniyad, oo aan waddankeena casiiska ahaa aanu ka abuurnay warshad oo marka hore warshadu ay ku yaraayeen, taas oo khaas ah weliba oo ka duwan warshadaha kale. Warshadeedu waxay warshadaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inay tahay warshadii packaging, oo micnaheedu ay tahay, mudane madaxweyne, in aanu caawino dhammaan wax soo saarkii localka ahaa ee waddanka laga soo saarayay, oo aan u samayno alaabtii ay ku packaging garayn lahaa, package garayn lahaayeen ama ay ku ridi lahaayeen alaabada ay sameeyaan. Waxa weeyaan taasna ay aad iyo aad u muhiima oo warshada Tayo ay soo kordhisay.
Warshadani markii ay soo saaraysay la doonayay in la habeeyo, waxaa la eegay warshadaha kale ee waddanka ka jira balastiga, mataloo kale kuwa tuubooyinka sameeya, kuwa kale soo saar kale leh, si loo kala duwo productionka. Marka waxaan odhan lahaa productionku in la kala duwaa oo aanay warshaduna isku khasaarin oo muhiimadda priority la siiyana waa muhiim. Madaxweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho.
Warshadani waxyaabaha ay gaarka la tahay warshadaha qaarkood kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in ay tahay environmentkii iyo wanaajintiisii inay ka qayb qaadanayso, maadaama ay leedahay, sidii uu mas-uulkii ka hadlayay uu ka hadlay, qayb recycling ah oo wixii burbura iyo wixii xumaada ee balaastiga ee suuqa iyo dibadda yaalla inta halkan la keeno dib loo isticmaali karo.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha warshadleyda Somaliland Mudane Sheekh Cumar iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid.
Waxaan aynu soo saarayno waynu gurguurana, waa fadhi baranaynaaye inay dowladdu ku dadaasho. Anigoo uga faa'iidaysanaya madaxtooyadii iyo line ministrygiiba way fadhiyaan, in la sameeyo inaynu dalalka geyn karno. Imika Etoobiya waa 110 milyan, si sharciga official waxba uma geyn karno.
Waxaan ku talin lahaa ganacsatada ama ciddii walay doonaysa inay waddanka maalgashato inay ku soo horeyso ururka warshadaha, hadduu warshad doonayo, hadduu wax kala doonayo, rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, dabeedna uu ka helo tilmaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay noo sameeyeen warshadda noocan oo kale ah.
Hambalyanaya initiative-ka noocana iyo hal abuurka ganacsiya noocana ee ku xumeeda aan ahayn, ee ka daba koobiyada aan ahayn, ee si dhaba u taabanaya nolosha bulshada, in maanta barbilowgeedii aynu u fadhino.
Waxaa jirtay wakhti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo bedeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahadii inay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno.
Ilaahay baa mahad iska leh u hirgeliyey warshadan, mulkiileyda hantidoodii geliyey, waana wax loo baahnaa. Waxaa keliya doonaya inaan laba kelmood ka idhaahdo arrinta.
Warshadaha waxa weeyaan Wax u muhiima dhaqaalo waddankaas marxaladay soo maraan, marxaladaan ku jirran u baahnay, waana ka bixi doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Halkan aan ka odhanaya waxa weeyaan un dhiirigelin. Aad iyo aad waxaan u dhiirigelinayaa dadka shareholderska ka ah mulkiilayaasha shirkadda Tayo Plastic. Waxay kusoo kordhiyeen waddanka wax loo
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadaasi soo xidhay, islamarkaasna soo dhoweeyey warshada cusub, una rajeeyey inay dalka wax badan ka tari doonto.
Shirkaduhu waxay ku horumaraan daahfurnaan iyo maamul wanaag. Maamul wanaag haddii la waayo, shirkad meel ma gaadhayso. Marka anaguna ka xukuumadaan waxaan diyaar nahay waxaa kolba intii awooddeedu gaadho in tabashooyinkiina wax laga qabto, in suuqyada maaragtay overlapka la ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, warshadan ayaa noqonaysa tii u horeysay ee ka shaqayn doonta saameynta caagaga ee laga hirgeliyo Jamhuuriyaddani Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.